Kusoo dhawaada Guntiina Podcast, waa Fartuun Saalax.
Queen Xaawo.
Sagal Cali.
Okay, maanta maadaama 2025-ta gabagabada noo tahay, waxaa rabnaa inaan booqano sanadkan waxyaalaha ku guuleysanay, waxyaalaha ku dhacnay, waxyaalaha kusoo rafaadnay, ooytinta, jaceylka, wanaaga, wax kasta oo sanadkan soo sameynay ayaa rabnaa inaan wada falanqeyno. Diyaara u tihi mahno? Xasuusaa gal rabnaa, tii muruga ahayd, tii farxad ahayd, tii wanaag ahayd, tii xumaan ahayd, kulli waa lasoo bandhigaa. Okay, mahno? Okay, 2025-ta maadaama ahayd sanad oo culeys ah, dad badan ee culeys ku ahayd, I wanna inaa ogaado sanadkan markaa dib u eegtid, maxaa waaye waxyaalaha oo kugu adkaayay aa soo martay sanadka?
Waxyaabihii ugu adkaa 2025.
Kugu adkaayay muxuu ahay sanadkan aa soo martay?
Okay. Aniga ilaa markiis 2025 waxyaabihii igu adkaa wuxuu ahaay xiriirka aan la leeyahay dadka iigu dhow. Xag family, xiriir. Yeah.
Waxaasaa kugu adkaayeen. Adigana, Sagal?
Ani waxaa dhihi karaa waxa igu adkaa wuxuu ahaa siideen.
Ani waxaa dhihi karaa waxa igu adkaa wuxuu ahaa
Inaa sii
Inaa wax sii daayo.
Inaa wax sii daayo.
Like xaalado fara badan oo waxaa la kulmay aad like inaa u haysta aan rabin aan rabin inay nolosheeda ka baxaan, inaan soo gabagabeeyo chapterkaas, araa wax yar igu dara, wax yar igu dara,
Like xaalado fara badan oo waxaa la kulmay aad like inaa u haysta aan aan rabin inay nolosheeda ka baxaan, inaan soo gabagabeeyo chapterkaas, araa wax yar igu dara, wax yar igu dara.
Waa macaysanaysa.
Waa macaysanay.
Waa macaysanay.
Laakiin ugu dambeynta waxaa la yidhahay waxaa waaye inaa sii daysid waaye.
Laakiin ugu dambeynta waxaa la yidhahay waxaa waaye inaa sii daysid waaye.
Marka waxaa isleeyahay xaaladahaas igu adkaa.
Marka waxaa isleeyahay Xaaladahaas igu adkaa.
Aniga sida Xaawa sheegtay, waxyaalaha igu adkaaya waxaa waaye dadka igu dhawaayay, xiriirahaas inay noqdaan xiriiro aan fahmi waaye. Waxaa interesting ahay dadkii igu dhawaayay sanad badan ee nolosheeda ku jiraan, wax shalay iyo daraad ay soo galeen maahano, laakiin sanadkan inoo noqdo sanad oo aa dhaho, "Maxaa dhacoy? Dadkan wejiga isku bedelin xeewa maxaa waaye?" Ahaan taasaa igu adkeyd. Also sanadkan waxaa igu adkaayay gabdhaheeda maadaama ay weynaanayaano oo teenager sogolooyino, communicationkeena, subxaan Allah, wuu isbedelay.
Aad iyo aad.
Like, 360 confused ab ah, waxa dhacoy waa fadhiyaa, waa fiirsanooyaa le maahayn waxa dhacoy.
Qaar waxaa leedahay, intee lagaaga imaaday?
New stage ay geliyeen wallahi 2025 in dhale iga soo hartay dadka xiriirahana saa u so kuwaasaa igu adkaaya aniga.
Marka waxaa wadatay okiyaal garaade ah.
Waa fadhiyaa ani, waa fiirsanooyaa dadkan, what is happening aa taaganahay, sanadkan maxaa dhacoy? Dadkii igu dhow, ilmahayga, it's just very close people, dad fog xataa waxa kuma sheegi karin, ma fahantay? Just xiriiraha isbebedelaya, sibay isku bedelayaan, so adaptingkaas xoogaa dhib ay ahayd sanadkan ay u ahayd, yeah.
Okay. Maadaama oo sanadkan su-aasha daabadiina, by the way. 2025 maadaama uu ahaa sanad adag oo xaalado badan oo kala duwan lasoo maray, maxaa waay hal magac asiinayst ilaa hadda ana waxaan fahanay, by the way?
So su-aal aa jawaab u haynin noo
Ma idintiina rabaa inaa ogaado.
Hal eray aa ku qeexi lahayd 2025 waaye maho? Haye, Fartuun.
Ani I would say ereyga aniga 2025 oo ii qaaday wuxuu ahaay isbedel. So much changes, wax le isku dhawo daba dhacay, wax le isbedelay, wax le kala socday. So some way fiicnaayeen, some laakiin isbedel weyn aa dhacay 2025 dhinacayga. Yeah, what about you?
Ani laba eray ay ku wareegsanayso, ma aqaani midka aa dooran lahaa, laakiin labadaba haddaa sheegi ka waran, because si kala duwan ay ii saameynay.
Sheeg, sheeg.
Mid waxaa dhihi karaa la qabsasho. Waxaa galay jawiyo kala duwan markii la fiiriyo December oo hadda 2025 ah iyo qofkii January ahaa, aad u kala duwanahay. Like shaqada aa hayay ma hayay, meeshaa joogo ma joogi, waxyaabo badanaa igu soo kordhay nolosheeda. Xaalad walba marka waxay noqotay inaan la qabsado. Inaan la qabsado. Mid ka mid ahna waxyaabihii adkaa waxay ahaayeen inaa xaaladihii kala sii daayo. Marka waxaa isleeyahay ugu dambeyntii, maadaama aan la qabsaday xaalihii kala duwanaa aa wajahay, waxaa dhihi lahaa la qabsasho. Sidoo kale erey kaloo waxaa jiro hal abuur, because Creative ahayn.
Very, very, very creative.
Creative ahayn. Waxyaabo badanaa aa maaragtay sameynay. Waxaa sameeyay ani waxyaabo badanaa qoray. Waxaa jiray book journal ah bilaabay oo daily ahaa. Waxaana cajiib ah waxyaabo cusub inaa markasta qorayay. Waxaa bilaabay voice overs ah journalkayga qaar ka mid ah kusoo gelinayay. Waxaana cajiib ah dad badan inay la qabsadeen. Marka hal abuurna waa noqon karaa ereyga aa u qaadanayo
Waana ka helnay, by the way, si fiican aa uga helnay. Okay, 2025-tii markaa isweydiisay.
Sugteeda ka jawaabay wal.
Alla, sorry, waa ku helnay markaas ma hayaa dhahday adade.
May, okay, hadda waa hayaa. Waa fikiri.
Hay, ka
Okay, aniga waxaa dhihi lahaa khibrad iyo rajo. Sanadkan wuxuu yahay sanad oo casharo badan aan ka bartay, dad dhow, dad dheer, xag shaqo, xag iimaankeyga Ilaahay mataqaanaa, iimaankeyga, my faith. Haddii la dhihi lahaa xag hooyanimo, mas-uuliyaadkeyga, everything, khibrad midba mid kale ku xigto. Sanadkaas dhan wuxuu ahaa test. Like waxaa dhahay markasta problem imaado, like it was so bad, aad u xumaay, ilaa heer waxaa xasuustaa marka problem imaada dhihi jiray, "Okay, this is a new slap, dharbaaxyo cusub waaye," because like markasta waxaa dareemaya dharbaaxyo lagaa kiciya, mid kale, mid kale, saas camal aa dareemaya, ma fahamteen? Muxuu ahaa mashaakil wara mashaakil, mashaakilaadka isku xigeen. Test ahaayba, alxamdulilah inaa ku guuleystay. So wuxuu ahaa khibrad, sanad oo khibrad badan oo mataqaana ahaa aan ka dhaxlay. Sidoo kale wuxuu ahaay sanad rajo. Waxaa igu dhaceen waxyaabo aada u badan oo aada iiga tan weynaa, iga xoog weynaa, aa isleeyahay da-da aan jiro iyo qofka ah markii loo fiiriyo ee aada u cusleed inaan experience gareeyo. Haddana waxaa muddaa, alxamdulilah, mar walba inaanan wayneynin awoodda aan rajo ku abuuri lahaa mar walba, mar walba rajo abuuranay, so.
That is really nice, masha Allah. I'm glad inaa heshay. Okay, haddaan ii weydiiyo 2025-ta, yeah, sidee baa isku dooratay?
How did you choose yourself? Sa isku dooratay?
Sidee isku dooratay sanadkan?
Ani waxaa aaminsanahay xaalad walba oo 2025-ta ahayd aa wajahay, nafteydaa doortay.
That is so good.
Xitaa haddee ku dhammaanin sida aa rabay 100%, aan xaaladaha qaarna ma ku dhammaanin. Waxaa xasuustaa mar anoo xanuun dareemayo oo ooynayo inaa dhahay, "Maya Sagal." Like imtixaanka dhabta ahna markaas waaye, markay jirto wax aa xoogaa u rabtid, laakiin aa og tahay waxaas rabitaanka aa rabtid inaa nafsadaada ku weyneysid ama ugu dambeynta ay ku dhaawaceyso, aa dhahdid, "May,
Maya.
waa iska dhaafeynaa markaan. I got you."
That is so good.
Marka waxay ila tahay doorashada naftaa wax ka muhiimsan ma lahan, xaalad walbana waa isdoorteen.
That is so nice. Hey.
What was the question again?
Sidee sanadkan isku dooratay?
Okay. Sidee sanadkan isku dooratay? Okay, I think sanadkan waxyaabaha oo nafteyda like aa ku doorto waxaa kamid ahaa ama su-aasha ma qaldan qaldan u fahmaya. I feel like aniga I've been sanadkan waxaa ahay more selfish.
Yeah, if that's doorashadaad haddii xaawo tahay, we accept you.
Because waxaa dareemay yeah, because waxaa dareemay inaa dadka daryeelo more than ay daryeelaan, inaa dadka waqti siiyo in ka badan inta ayaga waqti siiyaan, inaa consideration, like in garasho inta ii garteen in ka badan inaa aniga u garto mar walba, like aniga wax mar walba siiyo.
Adiga more ahayd, ha.
So sanadkan waxaa bilaabay inaa wax walba nafteeda siiyo, ilmahayga nafteeda aa ku celiyo, ana aa dhaho is just aniga iyo ilmahayga iyo Ilaahi subxaana watacaala waay, and then that's it, intaasaa take care gareynaa. The rest qof walbo in aa kula kulmo meesha uu igu imaado, ka badan inaa u dagaalamin.
Aniga sida sanadkan isku doortay waxaa waaye in aan isku stress gareynin dhibaatooyinka nolosheeda ka dhacayo. Like dhib way jirtaa, ba dhibka ani maqaada, Ilaaha u dhiiba. That is the best thing I've done this year. Dhibaatooyin badanaa sanadkan soo maray. Markaa gadaal u fiiriyo, I have learned every single step. Waxaan dooranayay sida ani nafta isku dooranay waxaa waaye inaan culeyskaas aniga maskaxda iska saarin, Ilaaha u dhiiba. Kanuu Ilaah iskaa dhiiba.
Ilaah take care gareynayo.
You take care of it. It's not like the problem is there, But burdenka iyo culeyskiisa iyo rafaadkiisa ma qaadaynin sanadkan. Waa sanadooyin kaleeta zaaid ay u affect garay jireen, stress iyo depression iyo adduunya igeli jireen. Sanadkan I did not. Wax kasta dhacay, I'm like, I'm not stressed, waa faraxsanahay, I'm grateful. Culeys liga dareemaya xataa ma jirin. I was fine.
Ilaaha joogo.
Ilaaha ba iga qaaday. So that's the way I chose myself this year.
That's amazing.
I just give it to him and I'm like, "You take care of it, man. I can't do this." Dadkan iyo rafaadkooda ani dhacay dhacay.
Ma that's how it is, laakiin sidiisaba ma aragta as bil aadan ahaan Ilaahay ma aragta waxyaabaha qaar uu Ilaahay soo dejiyo, xataa wuxuu dhahay sameey inta ay awoodid.
That's it.
So mashaakilaadka iyo dhibaatooyinka adduunka ka dhaco waa same, inta ka awoodid xale, inta kale Ilaahay ku daa, Ilaah ka awood weyn.
Asi iskaaga dhib asiga. By the way, Ilaahay sida wax kaa kuu xalinayo adi xataa uma xalisi kartid. Like stressyaasha iyo dhibaatooyinka soo maray soo ii xaliyay, I'm like, "I don't know how you did it, but masha Allah, that's so good." Like he perfectly, it was designed perfectly for me. So that's the way ani ahaan isku doortay, no stress.
Amazing. Okay. Emotionally sanadkan maadaama oo test badan oo jiray, intee uu hadda, like, where you at?
Hadda?
Ha, intee joogtaa, intee ku qiyaasi kartaa emotionskaaga iyo dareenkaaga iyo like as a, I'm saying your emotions.
Waa fahansanahay su-aashaada, waa fahansanahay. Aniga waxaa joogaa, I am grateful. Imtixaanooyinka sanadkan soo galay waa ku faraxsanahay inaan soo galay because qofkaan ahayo maanta iga dhigay resilient, qof oo dhib hadday ku jirta xataa xalli karta in a way oo affect gareyneynin so much. Ani ma dhahay it didn't affect me, taas qalad waa, it did, but not as much as oo i affect garey jira markii hore.
Sax.
Ma fahantay? So I am grateful qofka aa noqday, casharadaha aa bartay, imtixaanaadka aa soo galay. Waa ku faraxsanahay maanta inuu Ilaahay meeshan istaajiyey. I'm here standing tall, alxamdulilah, wax iga khasan ma jirto. I'm like, "Damn, waxaasna ma soo maray."
Yaa waay qofkan?
Who is this? This is all grown up, man. Naag weyn aan noqday.
Maasha Allah.
Ma fahantay? So I am grateful. Yes, I feel so
Su-aasha hal mar igu celi.
Okay, su-aasha waxay ahayd maadaama sanadkan uu ahaa sanad oo imtixaan badan, dareen ahaan amaba emotion ahaan, emotionkaaga intee joogtaa hadda?
Ani horta caqabad badanay ahayd emotionally, xaaladaha kala duwan aa soo maray, laakiin waxaa aaminsanahay inaa ka adkahay sidii aa ahaa sanadii hore. Sanadkan weli waxaa bartay su-aal cajiib ah. Maadaama aa emotionkayga mar walba aa ahaa qof ogaan karto oo aa dhaho, "Okay, maanta waa xanaaqsanahay, maxaa iga xanaajiyey waxaas?" Ama maanta waxaa dareemayaa qalbi jab ama xanuunaa dareemayaa, maxaa qalbiga iga jabiyey? Marka waxay ii fududaatay inaa dhaho, "Okay, xaaladdan maxaa ka baran karaa?" Taasna waxay ii fududeysay mararka qaar inaa xaaladihii oo iga oysiiyey 2 bil ka hor inay mar kale iga oysiinin, aa dhaho, "Gaaw sidii waaye, mar kale ma ku laabanay camal." Marka waxaa aaminsanahay inaa aad emotional u adkaaday, oo ka adkaaday sanadii hore sidaa ahaa.
Same ani. Emotional waxaa dareemayaa hadda waxyaabo badan oo oodi kobolkii hore aan qaadi karin hadda inaan qaadi karo. Hadda waxaa isku arkay xaalado oo markaa awalka horeeto wajahayo aad dareemi jiray like qalbi jab zaaid ah, daciifnimo. Hadda anoo qoslaya wajaha, I'm like, "Yeah, let's make this work done."
It's fine.
Aa soo qabana waxaan meel aan soo saarna shaqadan. I take it like shaqa ahaan abu qaataab, let's do it.
Filinkan horaa u fiirsaday, mar kale ku
It feels like that, wax markaa mar labaad aa galaysid way ka fududahay markii hore.
Yeah, how
Yeah, muscle memory wise, like the gym. Markaa qaadid, it's just get used to it.
Mideeda kale, ma ila aragteen badanaa dareenkaaga marka aa wajahdid, mararka qaar waxaa sameynaa, "Okay, maaha waqtigan ma wajahayo, meel inaa dhigno, inaa dhigno, inaa dhigno," adana ay nagu soo baxaan maraanan filanayn. Laakiin markaad saas sameynin oo aa wajahdid, aa dhahdid, "Okay, maxaa dareemoyaa? Waxaas waxaasaa dareemoyaa, maxaa ii waxaan maxaa ku dareemay?" Aa like gunta hoose aa dhahdid. Mararka qaar xitaa waxa markaas aad dareemaysid ma ahan xaalad markaas ku haysato, waa projection waaye. Waxaa laga yaabaa xanuun mar hore kusoo gaaray.
Loo kacaleynayo.
Haa, gabadhaada oo waxaa laga yaabaa hadal yar ku dhahday, hadalkaas inuu kusoo xasuusiyo xanuun 3 sano, 4 sano ka hor eh. Waxaa laga yaabaa gabadhaada inaad kula dhacdid xanaaqa, laakiin xanaaqaas ma ahan xanaaq oo maaragtay Markaas imaada ma ahan.
Yeah, wax hore soo jireen.
Wax mar hore soo jiri jira waa. Marka inaad dareenka la fadhiisatid, aa fahamtid, okay, aniga maxaan projection miya mise wax hadda dhacoy waa, maxaana sababi karo, waxay kaa caawinaya dareenkaaga baranaysaa, mar kalena ma kugu soo laabanayo, waxaa tahay qof stronger ah noqon.
Problemaadka ani ugu weyn ee haysan jiray wuxuu ahaay, and then Ilaah amarkiisa hadda dhow dhow le asi yani mararka qaar markaa hadalka si kore u dhahdid iyo markaa kagagambanaysid misla moogtahay. Waxaa dhici jirta shaqada haddaa ka dhamaadoo kaleeto inaa magaalka kusii foofo, guriga inaa aado marayo, because haddaa guriga aado oo ilmahayga waqti siiyo ay seexdaan kadib, emotion dareemihii aan inkiraya iyo wax walba aa soo baxaya because of quiet waay. It's like aamusnaan waay, moogtahay, jawigu wuu aamusan yahay, so wax walbaa soo baxaya, halahaasaa diidi jiray. Hadda maalina waxaa dhahay banaan ordoogan, horta lacagna waa kaa dhameeyey, waqti waa kaa dhameeyey, quruxdaada wuu ku dheelay because of dhafar waaye habeen kasta.
Waa daalan tahay, haa.
You know what, okay waay aan ku dhahay, caadi waaye inaad guriga tagtid, aad dareenkaaga la fariisatid. And then habeenka ugu horeysay I take my time, caadi si fiican waa iska
Isku oysi.
Iska ooy, waa ku raaxeysta ooyinteeda. And then wixii ka dambeeyay, alxamdulilah, xalaa ugu dambeysay I was fine.
You're fine.
Waxaas yarkaa ka ordayay for almost like waxay ku qaadatay week inaa mataqaanaa habeen kasta aad dareemo like inaa xali, because wax badan baa iskor kor saarnaayo oo farax ka qaaday.
Waa ignore gareynaysa.
Ha, waa ignore gareyna, waa ka cararaya because of 2025 wuxuu ahaa sanad oo aniga la maqal la arag, ma fahamta? So mashaakilaadka way iga tira bateen, so waxyaala badan aa inkiray. Marka it's okay inaad ila fariisatid dareenkaaga, and then wuxuu kuu fududaanaya xataa in aadan mar walba zaxmad raadinin, buuq raadinin, asxaab raadinin, oo it's okay mararka qaar inaa waqti isla qaadatid.
That's good.
Wax ugu fiican qofka oo baran karana waxaa waaye inuu nafsadiisa waqti la qaato waaye.
Ani waxaa maqli, guys, it's okay le mahana, waa muhiim inaad dareenka aad dareensatid, inaad dareentid. Haddaa sad tahay, you have to inaad sadnesskaas la fadhiisatid. Haddaa faraxsan tahay, la fadhiiso farxaddaas. Haddaa murugsan tahay, inaad la fadhiisatid, because markaa la fadhiisatid waxaa ogaanay dhibaatada jirto, waa xalli kartaa. Laakiin markasta haddaa ignore garaysid, ignore garaysid, wax kuma xalis maaya, beriyo xaalad kaleeto kusoo baxaa.
Hal mar was like soo qarxa.
Waxaa la dhahay mararka qaar sababta dadka qaar aysan u jecleen inuu keligeed ay noqdaan waxaa waaye inaysan nafsadooda jeclayn inay waqti la qaataan. Waana that's why markasta ay maaragtay u rabaan inay ismashquuliyaan, because they know inta ay qaadanayso inaa adi iswajahdid oo adiga isla qabsatid.
Yeah. I think maalin ma dhihi lahayn inuu qofka naftiisa jecleen waaye. Ba waxaa dhihi lahaa mararka qaar like xaalad waxaa soo maray oo it's just like waa ka daashay oytin. Waa ka daashay mashaakilkan ma joogsanayo, ma ogtahay. Saan ii sheegaya, sanadkan wuxuu ahaa sanad dharbaaxyo leh.
Okay, dhameyskan ku xiji kan. Ugu xiji kan.
Bismillah. Wallaahi horta mar iigu darneed waxaan xasuustaa inta fariistaa waxaan ku dhahay, Ilaahay sanadkan militariyaasha kamid noqdaa umaleyn, what is this?
Ma militariyaasha idhaahda?
No, waxaa kamid noqda like waxaa la dhahaa moogtahay.
jukinay. Miskiinta way soo istaagaysa, feera la gelinayo.
Was wallahi wuxuu ahaa sanad oo mashaakilba mashaakilka kale haddana like there was no space, ma jirin nasiina dhan xataa ma haysanin, ma fahamta? Like mashaakilaadka isku dada waxay keen. So sometimes waxaa dhihi karaa naf jecli maahan, it's just waa daash khalaas. Fahamta? Waa daashay, and then waxaa ka doorbidaysaa waqtigaas yariiska farxadda leh saaxiibada la qaadanaysid, aa banaanka kusoo qaadanaysid, because waxaa ogtahay keligaa markaa fariisatid waxaasna inay soo fatacmayaan. Ani waxyaabaha ugu
Maxaa ugu ogolaan karin laakiin waxaas inay banaanka usoo baxaan?
It's not easy sometimes inaa lala dili karo.
Yeah, ani horta waxyaabaha ugu sokeeyey oo ku diiday inaa isla fariisto waxay ahayd aniga I'm sensitive gangster.
Sensitive gangster oo badannahay.
Waad adkahay, but I'm so sensitive, like that sensitive I. So waxyaabaha qaarkood markaa xasuusto way iga oysiinayaan, and then I was like, wallahi kada haddaaba maalin dambaba dad bini aadan dartiisa u ooyo ana camal eh.
So waa xanaaqsaneed oo waxaa dhehaysay.
Waxaa diidaa oo ah ka dhimanaa inaad dadkan dartood mar walba u oo dhibaatadanka iiga geysteen, ma fahamtay? So waxaa ka doorbiday inaan oyninba. Haddaana oynin waa inaan ka dheeraado xusuusihii iyo mashaakilaadka inaan falanqeeyo oo aan waajaho, waa inaan ka dheeraado.
dheeraado, haa. Banaanka isku soo wada deli.
So banaanka isku mashquulinayo.
Walaahi waxaa sameysay waxa aad sameyn kartay And I'm proud of you.
But it's very good.
You're welcome.
By the way, ma fududo inaa feelingskaas dareentid, stresskaas iyo waxaas inay kuu soo baxaan oo qofka dareemo oo face on. Wax ka adag ma jirto. I realize it's easier qofka kaleeta inaa oo soo hor istaagtid, wax dhexdeed, laakiin adi markaa is dareemaysid, aan isla hadlaysid, it's very hard.
Mararka qaar xataa ma taqaanid waxaad dareemaysid.
Waa confusing.
It's like-
It's just like
Ciil baa ku haya, meeloo ka imaanaya ma garanaysid.
Caraysan tahay, oytinaan ku heeso, maxaa kugu dhacay ma ogid haddii lagu weydiiyo.
Ah, su-aalaan ii hayaa markaas. Let's go xiriiraha gelina. Yeah, soo wada baxa. Maxaa waaye red flags oo aad accept garaysid this year, you allowed somebody ha?
Red flags. Inuuba qof idhaho, okay, waa sheekeysanaynaa and then waxaan arkaynaa waxaan meeshii gaaraan, laakiin hadda xiriir diyaar mu ihi. Hadda xiriir diyaar waan guri waa inaa seexatid. I was pissed. Waa aqbalay badan. Maalmo kabacday, muddo kadib aan ku baraarugay. I'm like, sug, qofkan wuxuu rabaa sida qof xiriirka ala dhexeeya camal inuu kusoo waco rabaa, kula sheekaystuu rabaa, waqti kula qaatuu rabaa, uu date kuu kaxeeyo rabaa, laakiin ma rabo inuu titleka xiriir uu siiyo.
Waa soo kacday mahano?
Hurdadaa ka kacay.
Maasha Allah.
And then like I was
Hilfaha u qaaday.
Baa qaada qofkaas easy ii ahayd because kooda horeeto waa ku yara wareersanay and I think xaalad waxaa ku sugnaa markaas oo kala ogeen qofka inuu genuine yahay, inuu yacni qofka inuu daacad iyo inuu daacad iyo ahayn. And then ilaah amarkiis maalinkaa dareemay kadib wax walba qofka sheega labalaba ma arkay. Like waxaa bilaabay inaan xukmiyo, kan xukmiyo, kaas xukmiyo, till at the end oo mataqaana, because ma ahayn bas kan titleka xiriir bas ma ahayn, waxyaalo badan kaleeta ku hoos dugnaa oo ani aanan fahmayn ee kamid ahayd qofka inuu rabo in asli la maanta dhan ani aan xiriiriyo, in aan raadiyo. Ma fahmaysaa? And then the end qaab oo fun oo ku dhamaada ba qaab aniga on my side, chef kiss. I love it.
Maasha Allah. I know. Waa ogahay storygaas. No, adin how adina sagal.
Ah, red flag aa ogolaaday.
Waa ogolaatay, maybe later aa kasoo baraarugtay, laakiin markaas waa iska aqbashay.
I don't know what to say. Red flag aa ogolaaday waxaa u maleynaa inuu ahaa inconsistency. In oo maaragtay aa la kulma qof, isbaranay, waqti qaadanay, and then qofkaas wax yar kadib inuu isbedelay, joojiyey dadaalkii wixii uu sameynayay, aan haddana wax yar kadib uu soo laabtay, aan marka hore inaa caadi u arkay. Laakiin mar labaad markay dhacday waxaa dhahay, "Mm-mm, Saan ma sameynayo ani, I'm not that girl anymore."
Ma shaqeynaysa.
Yeah, no.
Yeah. You are inta waa joogtaa, dadaalka waa bixinaysaa ama waa iska baxaysaa, because qofka saxda u ogolaanaysaa meesha. Marka yes.
Okay, aniga wuxuu ahay to be manipulated. I think mine is the worst, I know. I think manipulation sometimes markaa xiriir ku jirno ma arkaysid markaas. Ha, xoogaa in yar way adkeyd. It's almost like excuse aa sameynaya qofkan, wanaagaa wuu ka talinoyaa, wax cun ma aho dadada, laakiinse xoogaa markaa sugtid you be like, "Girl, at this age maa lagu manipulate garay adaa ku at this age maa lagu manipulate garay? Can you be?" That's what it was. I was manipulated. Anigoo soo jeeda, saas u soo jeeda lii manipulate garay. Way dhacdaa.
Maybe wuxuu isticmaalay Tactic cusub.
Way ugu dhacday. Yeah, it was out of protection, as aa ka hadalnay, protection oo lasoo qaluuciyey oo saasoo ahaa, no, ma fahantay? So I allowed it. Sometimes I was allowing it anigoo og inay manipulation tahay, just ina meesha buuq iyo kheyr ka dhex dhicin, ma fahantay?
Xasiloonida ilaalinaysay.
Qof kale nabadgelyadiisa ilaalinaysay.
Ha, because ani waa ka daalide, sometimes waa ka daalay kheyr iyo buuq maanta isku soo noqonaa, magtahay? So you like, haye. Laakiinse sometimes waa soo maalimaha energy u haay, no, waa soo istaagsanay, maalimaha kaleeta waa aqbalay. That's what happens. I was manipulated 2025, yeah.
Sidee mataqaanaa, maxaa la dhahaa, ah, su-aasha dhina i wareertay.
Hey.
Oh yeah. Maxaa waay waxyaabo oo waxaan kusoo xasuustay su-aashan waxaan ku keenay inconsistencyga, qof inuu like ku daryeelo haddana uu isbedelo. Waa maxay waxyaabaha ah xiriiraadka inta ka baranay oo hadda aadan aqbaleynin, you don't tolerate, mahaba aqbashid, hadda qofkaas sameeyanaan albaabka ku tegana?
Go, Hana.
Aniga inconsistency ka midka koowaad waaye. Tan labaad ani waxay ii tahay been. Ani haddaa been ii sheegtid, war waa soo daahay, ma soo daahay, waa kuu soo socda haddaa idhahdeed, waa half an hour late tahay, I don't want it anymore unless idheh waa soo daahay idheh. I don't have an issue.
Ha, okay, beenta maahane, waa maxaa la dhahaa, transparent.
Ha, I like qofka ani may been aan u arkaa.
Hordhac inuu kuusoo sheego qofka.
Ha, oh, late aan noqonaa, I don't have a problem with it, laakiinse waa soo baxooya, adigana soo baxoonin oo guriga isku joogtid ahaan, I prefer not to. I'd rather be honest, be straight with me. I don't want no been. Please go away with that. And that would go to friendships xataa. Please stop lying.
I can't stop lying.
We have that on camera.
I can't stop lying, my sister.
Aniga
Aniga inaa shukaansanaysid mi ani 2 sac waa ku sugaa.
May.
Let's not turn this into another
May waa Relationship, Relationship Meel fog kama aadayo.
Relationship ka hadlo. Not friendship. Not friendship.
Waxaa ku sheego, I don't mind inaad late noqotid, walaal macaan.
Ani weligeyba ma soo daahin bebe.
No. Haddaa furtid dagaalkan maku guuleysanaysid.
I love you. Had kabacdi transparency lahaana.
Sheeg. Ii sheeg le.
I know waa soo daaha.
Saas waay may iska sheeg.
Hay.
Inuu waa kusugooya ma kaa tagooya mogtahay?
Jecel.
Haddaa kaa tagooya waaba kaa tagooyaay.
Hay, ani baadi wax badan makaa soo daahay. Allah abo ninka ciilku qabtay anigu shubanaysaa.
May, Dhegeyso, Ikraana bal hadla. Ikraan is the worst. Hadda haysdee isfiirsanaysa, Ikraan, you're the worst. Haddaa waa soo daaha, so waa soo daaha dheh, ma dheheyso waa soo socda jidka meela kusoo jirto ma
Marka 2025-ta That's it.
Beenta naga dhaafa. White lie xataa ma rabi ani.
Okay.
Ha, runta sheega mahano, dhibka naga dhaafa, walaalayaal.
Hay.
Hay, adigu saa.
Waxyaabaha aan xiriirada ka bartay laakiin aan mar kale u dul qaadanaynin.
Alxamdulilah, seefaan ahaa.
Ah, waxyaabaha ka bartay xiriirada oo mar kale aan u dul qaadanaynin in lagu sameeyo horta inconsistencygaas number 1 waaye. Sidoo kale qof maalinba nooca ah, maanta qofka kuu muujinayo qofka adduunka ugu muhiimsan inaa u tahay, berina aanan garanaynin nooca ama booska noloshaada ka joogtid, mar dambo ma ogolaanayay. Sidoo kalena communication xumada waxaa ogaaday sanadkan aan waxay ku fiicneed casharada aa ogaaday su-aasheeda inaan uga jawaabo, laakiin waxaa ogaaday ani waxaa ahay qof aada u qiimeeyo intimacy and closeness as an I'm still learning anyway. Marka ani waxaa jeclahay inaan ogaado waxa meesha ka socdo aan inuu qofkaas joogay in kale, laakiin qofka kale hadduu qiimeynaynin communicationka, waxa waa xanuun fara badan oo dhankayga ku noqonaya. Marka in xiriirada la wanaajiyo, in qofku uu isbadbedelin oo hadduu go-aan ku gaaro noloshaada inuu ku jiro inuu toos ugu jiro, hadduu go-aan ku gaaro inuu noloshaada ka baxo inuu toos inuu uga baxo. Go-aan hala yeesho.
Go-aan hala yeesho, please. Iskadgadiska joojiye.
Ma dulqaadanayay.
Aniga waxyaabaha u dulqaadanaynin consistencyga, inconsistencyga, waxyaabaha kaleeto u dulqaadanaynin waxaa kamid ah in uu qof iska dhigo in like they not inay kaa helin, so makusoo xiriirinayaan ba way kaa helaan, so waxay rabaan maanta dhan inay si dhudhuumasho leh, ma fahamte? No, haddaa walaal maxan sida qof weyn camal u communicate gareynin karin oo u sheegi karin waxaa qabtid ardullah baas ana hooyadaa miyo hadalka makuu horkacay ay wereerinay. Okay, saddex, waxyaabaha kaleeto ani u dul qaadanaynin 20 had no 2026 basically nolosheeda inta ka dhiman oo aan hadda bartay oo aan experience gareey waxaa waaye qof labalabayn hadduu igu furo,
Intaan
out of the window.
Waxaaba la dhahaybo Qofka markuu ku rabo waa ogaanay, hadduu ku rabinne confuse aa noqonay.
khalaas. Ha, maanta dhan qofka inuu wareer igu furo, qofkan lacay maalina saan waa, maalina saan waa, ani dhan wareer maanta dhan. Marka qofkaas ilaa uu asiga farax iga qaado waxaa sameyn jira aniga xiriirkaas labalabeyntaa ku jira. Hadda maalinkaa labalabeyn keentid, ana xaggeyga ibka soo dhamaatay, badaartid aad saartid aday ku taala, laakiin ani waa iga soo dhamaatay.
Isku joogta.
Ha, maya, khalaas. Yeah.
Okay. Maxaa waa cashirka ugu weyn aa ka baranay 2025?
Ana cashirka ugu weyn ee ugu bartan kuu sheegaa. The biggest lesson I've learned 2025-ta wuxuu ahaay that Ilaahi is closer to me than I ever thought.
Ah, please Soomaali noogu sheeg.
Inuu Ilaahay iiga dhow yahay meesha aan ani ka filay.
Inuu Ilaahay iiga dhow yahay in ka dhow inta aa filayo.
Ha.
Okay, inuu Ilaahay iga dhow yahay inta aan ka filay.
In ka badan intaan filay.
Ha, in ka badan inta aan filay.
Wallahi billahi. Afkii I dhegeysta, si fiican i dhegeysta.
Learning session oo isku bedel meesha.
Okay.
I have learned oo daacad iiga ahyaa, waxaan bartay jaceylka Ilaahay i jecel yahay inuu qof i jeclaanaynin, walaa waalidkayga, walaa ilmahayga, walaa ninkayga, walaa asxaabtayda. In fact, I can't, ma awoodi aan inaan isku jeclaado as much as is jecel. Can you believe kaas? Ma aamin lahaa markaas taas bartay. Oh my God, cashar qurux badan oo ahaay.
Maasha Allah.
Because waxay ii fududeysay. Awalkii waxaan samayn jiray, haddaan dareensanayo in aan diinteeda u dhubeynin, inaan Ilaahay u dhubeynin, waxaa isdhihi jiray qof xunaa tahay, Ilaahay wuu ku nacban yahay, wax ma istaahishid, naartaa galee. Hadalkaas hadda laakiinse haddaa khalad Ilaahay ka sameeyo, I know inuu jecel yahay, si fududaa kusoo noqon karaa. So I'm not perfect. The idea ma ahana perfection ma ihin, ba haddaa khalad galo si fududaa kusoo noqon karaa because waxaa ogahay inuu Ilaahay jecel yahay. That's it. If I have a problem, Ilaah u noqdaa because asaa Ilaah dhibka ii qaado. So the biggest relationship aan dhihi karaa is that relationship.
Cashirkaasina waa baratay.
Cashirkaas mid ka macaan badan ma jirto malaynaa. I love it.
That's beautiful.
Yeah.
Hay Xaawa.
Aniga cashirka ugu weynaa sanadkan aa bartay waxaa waaye in aan like aqbalo nolosha inaan ku noolaado, xaala like daqiiqadaha momentiga inaan ku noolaado, in aanu like kurbo isku saarin oo mataqaanaa dadka maogtahay Soomaalidana especially waxaa lagu dhahaa ama waxaa laisku kurbeynaa shaqada lacagta, like financial lacagta saa uma isticmaashid aa laisku kurbeynaa ama kurbo aana haysanin aad lagu abuura. Basically an waxaa go'aan ku gaada kurbooyinkaas dhan miiska maba ii saarnaba. Ilaaha mas'uuliyaddeeda qaada, aniga waa shaqeeya, waa dadaala inta dadaali karo, waxaa ku noolaana nolosheyda. Like waxaad maalin walba waxaa diyaar u ah inaan dareemo nolosha, inaan test gareeyo, like inaan dareemo nolosha, inaan dareemo oo ku noolaado basically.
ku noolaatid, Yes, living.
Ma fahamtay? Aniga iyo ilmahayga makala harno, boxana isla socda. So waxyaabaha so wuxuu ii ahaa cashir oo like aad u qurux badan because alxamdulilah waxaa aan arkay cabsida laysku abuurayo oo ah lacagtaa spend gareynin kana, waxaas dhan waa been. Ma fahamtay? Because sanadkan sanad iga lacag spend gareysa badnaa ma jirin.
Jirto.
Haddana alxamdulilah still
I was born
Wayna kusoo gashay.
Way isoo gashay, waa shaqaystay. Alxamdulilah wax inta nolosheeda iska bedelay oo la dhihi karo wuu kiradii baan iska bixin waaya bishan ama biilkii baan bixin waaya ma jirin. Wax walba was covered, like Ilaahay baa daryeelay. Marka I'm like alxamdulilah, Ilaahayga caabuda, adduunkaygana waa iskaga noolaana, kurba maba lii keenina taagan adduunkan. Yeah.
Ani cashirka ugu weyn aa sanadkan bartay waxay tahay waxaa jiro sabab aad dadka ula kulantid. Qof walbo oo noloshaada kusoo biiraayo, ha noqdo saaxiiba ha noqdo, ama qof xiriir jacayl idin dhex maraayo ha noqdo, ama qof ugu yaraan hal conversation xataa ama hal wada sheekeysa xataa idin dhex maraayo haddii uu ahaado, waxaa jiro sabab qofkaas aa ula kulmaysid. Waxaa laga yaabaa cashir inaa ka baranaysid, waxaa laga yaabaa waxaa u baahan tahay inaa ogaatid inuu qofkaas ku sheegayo. Maxaa yeele sanadkan dad badanaa la kulmaanay, ha noqdaan kulan la qorsheeyey ama ha noqdaan kuwa iska dhacay, ha noqdaan dad xoogaa nolosheeda ku jiray oo hadda ku jirin oo ka baxay, ama ha noqdaan dad hore ugu jiri jiray. Waxaa aaminay casharada ugu badan uguna muhiimsan nolosheeda inaa dadka kale kala kulmay oo aan ka bartay. Markaa dib u fiiriyo hadda oo reflection aan sameeyo, waxaa dhaha okay, qofkaas waxaa la kulmay waxaas inaa ka barto, qofkaas waxaa la kulmay waxaas inuu ii sheego, qofkaas waxaa la kulmay sababtaas sababtaas. Marka ha cashirka ugu weynaa barta waxaa waaye there is a reason why you meet people.
Aniga casharka kaleeta bartaal cashar kale ku dara. Aniga waxaa usually waxaa sida caadada ee Ilaahay ii abuur waxaa iska ahay naag waxaa iska isku shukaansi badan, waa nabcayna keliya. So sanadkan markaa la kulmi waayey qof munaasib ku ah lifestylekeyga, waxaa aqbalay cashirka aa bartay sida adiga ku bartay ba waxaa bartay inay okay tahay mobilka inuu qaleel ahaado oo message xabiibi xayaati inuu kusoo dhicin, it's okay inuu like fariimo iyo wicitaan iyo nina la hadlaysid maanta meesha kaasoo wicin uu jirin, okay waaye.
Hal mida kuu sheegaa, waxaa la dhahaa mararka qaar waa ogahay ani qiimahayga iyo waxa u qalmo iyo meesha aan u qalmo, laakiin mararka qaar discount aa galaa Sanadkan discount ma gelin.
May, may. May, sanadkan discount ma jirin. The price is up.
Masha
Very, very up.
Soomaan.
Yes.
Qof kasta marka ma awoodi karo.
No, qof kasta ma awoodi karo.
Dadka aanan awoodin albaabka ma ka furmin.
And then Yes, it's like fiiri, haddii aad diamond haystid and then diamondkaas, because like qof awoodi waay pricekiisa meesha jooga, discount baa gelinay?
Maya.
Qof diamond price discount gelina, dahab xataa discount ma la geliyo. So it's like that, qiimahaaga inuu waxba ka bedelmeynin, laakiin qofka saxda ee wuu imaan doonaa. Just bara inaa okay. Yeah, that's the thing, inaa keligay ahaado okay aa ku noqda hadda. Waa aqbalay. It's like caadi waaye.
Like it's drama still, waa jeceshahay kaligaa ma
And I love drama, laakiin maya, waxaan ka wadaa hadda ma raaraadiyey xiriir iyo waxaas iyo no.
qaarna
Okay, what is hal boundary, xuduudaad aa samaysay sanadkan, maxaa waaye oo aa isku dayda inaad ku dhaqantid markasta? Perfect inaa ahaaninaa laga yaabaa, laakiinse waa ku dhaqmaysid.
Oo ku dhaqmo.
Xuduudaad, ha.
Okay, xuduudaadka sanadkan aan samaystay oo aan ku dhaqmay oo welina aan baranayo.
By the way, Xiriir bes maahan yaa.
In general ma
In general, dhinac kasta kasoo gasho.
Yeah, so basically ani waxaa dhahay waqtigeyga waa lacag. So yeah, so it's just like I want to make money. Lacag inaan shaqaystaa rabaa. Marka xuduudda aa samaysta waxay ahaydbo inaa waxyaabo oo waqtigeyga qaadanaya, juhdigeyga, magaceyga, everything, haddaa lacag iga soo galaynin, I'm not doing it. Ama inaa lacag iga soo gala ama inaa ajar iga soo gala. Ajarkan de qof maskiin baa laga helaa. Qof caadi dhan oo like dhaqaale haysto ajar ma ka helista.
Ma kulli waa laga helaa.
Ajarka maskiinka ku fiican yahay.
Ku fiican yahay geeska dhig, laakiinse kulli waa laga helaa.
Inaa ka No, aniga since waxaan ka hadlaya as a marketer anoo Since aan marketer ahay, haddii aad xirfadeeda aa ugu shaqeynayo, aa ugu khidmeynayo for free, waxay noqonaysaa qof dadka oo it's like gabdhaha online business kusoo biiran kale waa caawiyaa for free, dadkaasoo kaleeto, because way u khalmaan.
May, waa ku fahansanay.
Ma fahamtay? Ma gaarsiisnababa awood ay maanta ay payment igu siiyaan, laakiin inta kasoo harto, every moment you have to pay me.
Sax waaya.
Yeah.
Haya, sakal adigana.
Ani waa ka fikir waaya su-aashan weli because hadday jawaab bixi, hadda jawaab kale ay soo baxday. Waxaa waaye boundary aa sanadkan bartay inaan mararka qaar ani nafsadeeda maya inaan ku dhaho, because waxa ugu adag aa baran kartidna waxaa waaye inaa naftaada mararka qaar aa ka celisid meelaha aa u qalmin ama waxyaabaha aa u qalmin, because mararka qaar ma ogid in waxaan ka dambeeyo markaa samaysid kadib, marka loo fiiriyo rabitaanka markaas kugu jiro ee ah inaa waxaa samaysid, laakiin inaa pause dhaho oo aa dhaho maya, maanta ma sameynayo. Even haddaa xanuunka u dambeeya dareemaya xataa.
Inaas ceshatid.
No.
Oh, that's good.
Yes. So, I did that boundary.
That's good.
Ani xuduudaadka aa sameeyey was with ani nafteeda xuduudaad la sameeyaa jirto, which is in aan mar kasta kordhiyo, like nolosheeda say isku qasan tahay, it doesn't matter, I still have to inaa tukdo, inaa quraan akhristo. That has been something oo consistent this year ii ahay.
Maasha Allah.
Yeah, so regardless nolosheeda wax ku dhacayo, haddaa la israfaadinayo, haddaa la isjijiido, it does not matter. Meesha igu qabato, I think Xaawo way ogtahay mahano, markaa Puntland joogna ma xasuustaa Xaawo? Puntland markaa joogna ma xasuustaa meesha waa ku tukanaa dhahay?
Oh my God, waa naagta tiri ninka gaariyaa saarneen, waxaa isu cunay markaan Laas Caanood, meelaha marka lais istaajinaya jirto oo baaris Checkpointiyo oo laisweydiinaya intee ka imaateen, intee socotiin, yaatiin.
Checkpointiga, haa.
Ninka askari su-aalana weydiinaya, waxay tiri boorta meel lagu dugto ma la helaa, salaada raba inaad dugteen. I was like, su-aasha ka jawaab ama meeshaan ka baxnay. Iyada aniga waxaa ka cabsanaya bo like meeshan waan ka cabsanaya, walow cabsi aysan jirin haddana it's just the maaragta traumada kusoo korna. Sometimes askarina la aamini karin, xamla iska aaminsanaya. So ani waxaa tagana wallahi su-aasha ka jawaab waa baxayna. She's like, meela ku dugtaa laysiiyaan.
No, but that's something I have set for myself this year, no ma? So I had to, regardless meesha aan joogo, waa fulinaa taagna. War duur duur aan joogo, waa ku tukanaa. Ma fahanti? That's what it was.
I have a juicy question aa meeshaan ka helay.
Hay.
Haddii 2025-ta uu kula hadli lahaa, muxuu ku dhihi lahaa?
Uf.
Ani waxay dhihi lahaa, waxaa tahay qof adag ee Ilaahay jecel yahay, And ilmaheeda jecel yihiin and you're protected by Allah, and meel walbo aad galaysid ama meel walbo aad dan ka leedahay oo baahidaada ku xiranto, don't worry, Ilaah albaabadaas ku furi doono.
That is good. That is so nice. Aniga 2025-ta hadda la hadleed waxay dhahayd, "You're okay. It's okay, waxaa maraysid waa ka bixiyey. You're fine. You're healthy. Wax kaa maqan horta maba jirto. Waxyaalahan kaleet la iska raadinaya waa iska raadinaysaa mahiin, noloshaada waa tamaam. You are like, you're perfect just the way you are. Physically, mentally, emotionally, spiritually, you are perfect. Waxyaalahan waa add-on, waa little xawaaji, extra spices. You are okay. You're fine. You're perfect. Ku soco.
Aniga 2025-ta hadday ila hadleed, waxay dhihi lahayd waxaa sameysay wax walba waa awooday. Waxaana kaad adag tahay sidaas ku malaysid, sababtoo ah sanadkan waxaa jiray waqtiyo badan oo aa ooyay, laakiin ilintaasna laba noocay ahayd: mararka qaarna farxaday ahayd, mararka qaarna murugay ahayd. Anigana waxaa ahayd dadka nafsadooda ku muujiyo ilinta. Marka 2025 waxay dhihi lahayd waxaa sameysay wax walba waa awooday, waxaa u qalantaa wax ugu fiican. You are ready for 2026.
Yeah.
Yes.
Okay, wait. Okay. I wanna inaan i weydiiyo, maxaa waaye wax oo breaking point aa aaday laakiinse ku jibinin, wax ku jibin gaaray laakiinse oo ku jibinin?
Wax oo macnaha, okay, waa ku fahmay.
Waa fahanti maxano? Yeah.
You go first. Waa su-aal xanuun badane.
Too personal.
Too personal, wallahi.
Okay, aniga like markaa qof dhaho familkeyga waaye, I expect protection and yes, and Ilaah markii sanadkan waxaa experience gareeyay.
Okay.
Okay, sanadkan waxaa experience gareeyay in dad nolosheyda ka mid ah.
Cry it out.
No, I don't want.
Stop.
I don't want. Okay, sanadkan waxaa experience gareeyay dad oo ka aaminsanaa inay protect gareeyaan, like ay ilaaliyaan, inay igu ahaayeen dad
You're gonna make me cry.
Baby, okay.
No.
I'm proud of you.
Inay ka mid ahaayeen like dadka ay possible ka tahay inay i dhibaateyn karaan. And then that was like, for me, waa aamini weysanahay. So I was like, "It's me." So waxaa tagnaa in a situation kaana qofka inuu ogeyn camal in aan like aan raadiyo in a way oo qof ku dhihi karo like, "Oh, it's me, ani waaye qofka dhibaataynaysid, ani waaye," and then so that way they can't stop. So, but I wake up, I was like, "Okay, this person, qofkan weli wuu ogyahay already."
Inaa aday tahay.
Dhibaatada u geysan wuu ogyahay, in ani aan wuu ogyahay. And then mataasay ahayd markaa dhahay, "Okay, Xawa, you have to come back, get up and ina isbadbaadisid waaye." And alxamdulilah, meel xaalad waxaa ku sugnaay oo aa lose gareynaya ama aan ku dhumin lahaa shakhsiyadeyda iyo nafsadeyda iyo caafimaadka maskaxdeyda iyo everything. But then alxamdulilah, I got myself back.
We happy for you.
That's my girl. That's my girl.
I didn't think this would get like this, by the way. But you did good. I think sometimes what essential ina ogaano dadka meesha aa ka filinayn sometimes manoo joogaan.
Yes.
Ma fahanti? Even parents, parents waa dadka noogu dhow oo maanta aa isdhehaysid haddaa dhulka dhacdid ayagaa kusoo kicinayaana. Sometimes they going through this own thing, wax si kaleetay u arkaan sida aad u aragtid ma ahano. So they're not there sida u baahantid uma joogayaano. And I think aniga personally, although su-aasha aan soo weydiiyey, situationkayga is similar to Xaawo, and Xaawo knows. That's why I've realized dadka bini'aadanka, whether parents yahay, caruurtaadii yahay, asxaab yahay, family yahay, whatever it is, eedo, adeer, They can never, ma joogi karaan meesha aa ugu baahantid, waqtiga aa u baahantid maba joogi karaan. Some people way joogaan, laakiinse dadka badanaa ma joogaan, especially caawitaanka qofka markuu u baahan yahay, markay waqti xun galaayaan. I think Soomaali markaan nahay caadi ahaan waa fududaysanaa qofka if they going through divorce, oh, waa iska caadi, furitaan maa wax weyn eh, war soco, isjajafay, soco, iska baxaa la dhahaa, ma fahantay? Ayagaa sometimes pressure extra kusii saarayaan xataa. So I think waalidiinta muhiim waaye doorka loogu baahan yahay sometimes qofka marka waqti vulnerable ku jiro inay noqdaan qof dadka caawiyo oo ay noqonin culeys qofkaas oo sii saaran ahaano, ma garatay? And it's a good lesson because Xaawa hadda waxay baratay, as in qofka ay iyada ka rabtay meesha ay ka rabtay meeshan joogin, laakiinse Ilaahay helped her.
Inaysan ku tiirsanaanin bini aadan.
There you go. Ilaaha caawiyey. Markas inaa Ilaahay lagu tiirsanaado ah, because Ilaahay booska aa ka rabtay maahayn boos ka fiican oo maalin kasta kaaga soo baxa. Ma fahamtay?
Maya, protectorka ma aragta, like when it comes to markay imaato daafacaad amaba ilaalin, waxaa u maleynaa like meesha ugu wanaagsan ee loo cararay Ilaah waa subxaana watacaala.
But it's easier maadaama hooyo hooyo waaye, aaba aaba waaye, dadkan eeda, adeer, walaal.
No, sometimes it's not even Xataa family ma ahan.
noogu fududahay.
Aniga for me it wasn't just family keligiis ma ahayn. Like dadka qaar as a family aa u qaadatay. Like the way aa u aragtid iyo saa u xisaabsatid waa family. Wadada like amaanta u dhiman kartid adi ahaan. And then all of a sudden meeshas adi like lanekay kugu jireen ma ku jiraan. All of a sudden they turn to cadow, ma fahamtid? Yeah, that's what I mean.
That's very hard. What about you, Sagal?
Ani ma aqaani waxaa dhihi karo, laakiin waxaa jiray balanaa nafteeda ka qaaday oo ahayd inaad dadka si fudud ku aaminin. Okay? Aa dhaho, you know what, isaga isxirxir, naag nool iska dhig, qofka ha sameeyo wax uu ugu qalmay inaa aamintid. And then weliba hal mar maaha, marar kala duwan, marar kala duwana waxaa dhacday inaa dad aaminay, soo dhaweystay, ka dhigtay sida ugu fiican anigaa ka filanayay, laakiin ugu dambeyntii aysan noqonin sidaas. Laakiin muu ogolaanin markaan inay ijibiso. Mas-uul waxaa dhihi jiray, waay saan la igu sameynaa, waxaan makaa filanaynin, like wax ii sheeg aa ku aamini karo inaadan ahayn sida ani aa kaa filanaya. Bas sanadkan way dhacday, waa aaminay, waa sidii ugu xumeedaa laiila dhaqmay, and then waxaa dhahay muu ogolaanaya inaa ijibisid.
That's good. Bye bye dheh. Okay. Hal su'aal. Maxaa waaye wax oo aa ka cabsanaysa sanadkan oo aa samaysay? Waxaa ka cabsanaysay
Wax aad ka cabsanaysay oo aad samaysay.
oo aad samaysay, waa isku dhiirigelisay, waa samaysay. I have labadeen isku mid miya?
I don't know. Aniga waxaa aad uga cabsan jiray oh, laba wax waaye. Hal ma sheega mise laba?
Waa sheegi kartaa.
Okay, laba sheega. Okay, number one, hal wax oo aad uga cabsan jiray waxaa waaye meelaha fogfog, meelaha dhaadheer.
Height-ka.
And then zipline Kenya kusoo sameeyey, alxamdulilah. Like mar ziplineka marka laba qayb waaye, marna waa tagay, waana soo noqonay. Marka aad tagayaba aniga already halaha ugu horeysa kheeliyey ada marka arka dhex inaan sii mari waa safe ahay, waxaa bilaabay inaan hoos fiirsado. Intan alxamdulilah was so beautiful, aad u qurux badnaay. Jan wuxuu ahaa meel hood eh oo dhagaxyo waaweyn leh oo adan biyo maraan, aad u qurux badnaay. Midka labaad wax kale ka cabsan jiray inaan sameeyo waxay ahayd inaan group lead gareeyo ama inaan barnaamij ama wax ani aan sameynaya inaan leader u ahay. Though aniga leadernimada like iskuulkayga dugsiga hoose lagu soo baray oo wax soo lead garay jiray ba, hadda anoo qof weyn ee ma umaleynayn marnaba inaan sameynayo. Iyo public speaking. Waxyaalo badan baaba jiraan ba, hal iyo laba ma, masha Allah.
Maasha Allah. Hay, adigan?
Waxaa ka cabsanaye Oo aa sameeyey.
Oo aad samaysay. Ku dhiiratay, waa samaysay.
Waa sameeyey. Waxaa maleynaa tan si kama ahee ku dhacday. Aniga Xaawa waxaa qorsheynay inaan israacno Kenya safarkii dambe. Okay. Qorshaha wuxuu ahaa awal safarada markaa adaa guriga ku bixi jirnay, tiima israaci jirnay, isla soo laabi jirnay, laakiin qorshihii wuu isbedelay last minute. Waxaa ku khasbanaaday ani keligay inaa baxo.
Oh, this is safarka ugu horreeya keligaadid.
Yes.
Oh, you did great.
I can't.
You did great.
So airportka markaa joogay and I realized it, okay, Sagal, keligaa waaye, Xaawa kula socoto.
You're on your own.
You have to do it.
You have to do it. Kadib Kenya inaa keligay tagay, inaa keligay raacay Bolt, Meelaha qaar location aa ku tagayay, cabsi weynay ahayd, laakiin waa sameeyey.
Very good. Well done.
That is beautiful, mashallah.
Yes. Ani kayga was the same. Aniga xataa height waan cabanahay. Waa tii zipline. Girl, ani saa u nacbanahay.
Ayad kursi akhrinaysa, by the way.
Height saa u bismillah ilaahay haddaa dhinto janno la igeeya.
I have that video.
Waa shahiid baa dhahday, shahiid baa.
Shahiid miya? Anaa lugteeda ku aaday. Waxaas shahiidnimo lama noola. Ma ahan, anaa lugteeda ka aaday. So kaas, that was the first one. Second one would be, maxaa la lahaa, in podcasting, live podcasting sameyno.
Ooh, yeah.
That was
Girl, live podcasting was amazing. Koodii waa ka cabsanaya, would be like in dadka hore Soomaaliga gaja gaja iyo dadka waa sameeyey walaala. Hadda waaweynkaa noqday, maalin kasta podcast cusub haliisoo sameey. Haliisoo fadhiisi. Waa ka wada hadlaa, ma fahamtay?
Oh, that's amazing, mashallah.
Those are the two things and I loved it, mashallah.
Okay. Waa maxay qeyb ka mid ah like noloshaada ama shakhsiyadaada oo aad diyaar u tahay inaad difaacdid haddii wixii ka dambeeyo oo qofna ku xadgudbi karin?
Inaa mid difaacdaa. I think qiimahayga. Like that's it. Haddii kadib maba lagu soo xadgudbi karo. Dadka iska dhaafa. Anigaa rabin inaan isku soo xadgudbo naftarkeyga. I think sometimes anigaa isliida more than dadka kaleete. Waxaa ma samey kartid. Ha, so I want inaa anigaba isdhaho waxaan waa samey kartaa, kan waa qaban kartaa, kaas waa samey kartaa, anaaba iska bilaaba intaa dadka kaleete ka bilaabin, ma fahanti? So that's the one thing.
Ani I think it's obvious. Waxyaabo kala duwan waaye, laakiin ugu dambeyntii waxay kusoo koobmayay xasiloonideyda. Like, wax badan bay igu qaadatay inaan sameysto nolol aan ku dareemayo deganaan.
Sax.
So haddaa arko wax carqalad ku ah oo iga qaadi karo peacekayga iyo xasiloonideyda, nope, waa ilaalinaya.
That's very nice. Adigana?
Ani ahaanteeda ixtiraamka nafteyda. Like waxaa aaminsanahay inaan u qalmo ixtiraam because maadaama qof muxtaram ah yani dadka aqaano, dadka saaxiib lahay, dadka waalid lahay, dadka wala like qof walbo like maqaamkii position ku taagan yahay waa ku ixtiraama. Ixtiraam oo haddaa joogtid meesha iyo haddaadan jooginba same ay tahay. And then qofka intaas haddaa ka helaynin, they gotta go.
They gotta go.
They gotta go.
That's good.
Ma u qalmaan.
Okay, su-aasha ugu dambeyso. 2025-ta maxaa ku dhaafoonaa?
Okay.
Lowering my standards when it comes to men.
Bro.
Saddex round aa sameynana. Go ahead.
Iga dhintay.
I'm sorry.
Go.
Aniga 2025-ta waxaa ku dhaafaa inaa xiriir ku jiraado farxadeeda kuma xirno.
Clock it.
Hay, go on.
Ani 2025-ta waxaa u ogolaanayaa
Ku dhaafay, maxaa ku dhaafay?
2025-ta waxaa ku dhaafayaa inaan nafsadeeda sharaxaad ka bixinin. Haye.
Okay, 2025-ta waxaa ku dhaafayaa in the mindset oo ah waxaas ma samayn kartid. I can do everything.
Yes. 2025-ta waxaa ku dhaafayaa in aan ka cabsado businessyaasha gagalaya. Waa dhexgalaa, waa ku dhex dabaalana.
Yes, that's a business woman right there.
2025-ta waxaa ku dhaafayaa, 2025-ta waxaa ku dhaafayaa inaan ka cabsanin inaan sheego waxa aad dareemayo. Hadduu qof i dareensiiyo si aa u qalmin ama xanuun aa dareemo, waxaa dhahaa stupid, saasaa dareemaya.
Final question. Final question.
Very, very narcissistic.
Okay, 2026-da, guys. Maxaa ka rajeynaysiin? Money, money, money.
Lacag, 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 lacag.
Money, Because waa soo shaqeynay, alxamdulilah, wax kastaa sameynay, waxaana dad creative eh oo dadaalo oo shaqeeyo oo opportunity fursado abuurto, adana waa u qalanaa maaragtay lacag badan inaan sameyno.
Yes.
So, 2026-da waa sanadka lacagta.
Qorshaan uu ku jiraa lacag badan inaan 2026-da waxaa ka rajeynayaa inaan nafsadeeda xog sii barto, lacag badan inaan sameyno, Wax badan inaa dalxiiso. So 2026-da be good to me.
Insha Allah. Aniga 2026-da waxaan rajeynayaa in aan opportunityyaal badan ii furfurmaan, insha Allah.
Insha
Waxaan rajeynayaa inaa xiriirkeyga ani iyo ilmaheyga inaa sii wanaajiyo. Waxaan rajeynayaa xiriirkeyga ani Ilaahay inuu sii fiicnaado. Dee wax badan baa la rajeynaya, lacagtane ha ka hilmaameyna.
Ka hilmaamin.
Money, money, money. This was
Iska badan yihiin like waxyaabaha la rajeynaya 2026-da.
Ilaahay hanoo fududeeyo dhammaanteen inuu waxaas iyo wax ka qurux badan.
Waa u qalanaa.
Ha, inuu Ilaahay noo fududeeyo.
And this is our last video in 2025.
Oh my God.
Walisgaaray, walisgaaraysiin. Yay!
So this was so nice. Episodekan episode fiican u ahay. Just inaa gadaal dib u noqono 2025-ta, waxyaalaha sameynay, boodboodooyinka, rafaadka, quruxda, sha'niga iyo dhammaantaas. Insha Allah 2026-da waxay ka qurux badnaanay 2025-ta. Maadaama podcast ayaan bilaabnay, wax kasta inta baan ila soo wadaagina. Meeshaan hala soo subscribe gareeyo. Inta indhaha ku haya. Waxyaalo badan bareed kale taas soo socda, insha Allah. Hey, maca salaama guys. Happy New Year.
Happy New Year.